Marka noloshan adduunyada intaan haysanno waa fursad, yaanan dayicine. Adduunyada diin ha ka qaadanno. Diintana asaaskeegu waa iimaan iyo yaqiin weeyaan. Yaqiin, iimaanku waa maxay? Ilaahay rumee. Yaqiintuna waa maxay? Aakhiradu ha kula weynaato. Wallaahi hadday aakhiradu inala weynaato, dhaqankeennaa toosi oo risiqeennaa xalaal noqon oo mujtamac oo dhan baa isbedeli. Waayo, laanna mujtamacii waxay noqonaya mujtamac aakhiro ku xisaabtamaya. Sidii labadii nin ee xadiiska nebigu noogu sheegay fi sunan, nin baa nin dhul ka iibiyey. Dhulkii markuu gatay, waa dhulbeereed buu ahaa, uu falay, markaa khasna dahabaa markaa uga soo baxday, jara min adahab uu qaatay, uu la ordo ninkii lahaaba uu keenuu ka yidhi, war dhulkaad iga iibisay dahabka intan leeg baa ka soo baxee, malaha waad ilowsaneeda iga qaada buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, may, anu kuma ogeyn, adaa Ilaahay kaa siiyey, adaa iskale, iska qaada buu ka yidhi. War waxaan adigaa le iga qaado. Innaga zamankeenna waa maxay? War waxaan anigaa le isii weeyaan. Ten waxaan ku dagaalamayno, dhulkan anigaa leh, gurigan anigaa lahaa, meheraddan anigaa lahaa, waxaan anigaa lahaa baa isku haysannaa. Iyaku waxay taagnaayeen dadku markay hagaageen, war waxaan adigaa le iga hoo iyo kaa qaadan maayo. May, ma dhici karto. May, adaa iska leh, adaa Ilaahay ku siiye, iska qaado. May, dhulkan adaa iga iibiyey, malaha waad halmaamsantahay, adigaa iskale, iga qaado, waxaan malihi anigu ye, lacagta intan leegna anigu kuma siine. May, labadii nin intay isqabsadeen bay maxkamadda tegeen. Maxay isku haystaan? Kan wuxuu leeyahay xoolaha nin kalaa leh, ha iga qaato. Kanna wuxuu leeyahay war maliye, isagaa Ilaahay siiyey, ha iska qaato. Qaadigii markaa qaadi fiican buu ahaa. Qudaadda zamankan laga yaaba inay odhan lahaayeen xoolaha dowladda ale iska keena. Ilaa qaar baa iska fiican way jiraane, laakiin kuwadda waxaa iska jira dowladda u shaqeeya, moogta, xoolahan dowladda iskale iska keena, halkaa ka baxay ninkuna. Mu odhan. Wuxuu yidhi, adu maxaad leedahay? Ubad, wiil, adiguna gabadh, labadaa isku guuriya, labadaana xoolaha siiya buu yidhi. Bal fiirso, islaaxu waa cajiib. Halkaa hadday islaaxdo waa cajiib, halkaa hadday xumaato. Laakiin dhegayso qisad kale. Saddex nin baa Nebi Ciise raacday calayhi salaam. Siday ula socdeen ayay yimaadeen meel bannaanka uu dahab ku yaallo, dhaymanku. Markaasuu Nebi Ciise ku yidhi, waxaan waa dhayman, waa dahab, waa jawharad. Markaasay yidhahdeen, noo qaad. Markaasuu yidhi, nebi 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 Ilaahay soo diray iyo adduunya meel ma wada marta buu ka yidhi. Markaasay dee annakaa qaadanayna, dee haddaad qaadataan i raaci maysaan, waad iga hadheen, ogaada buu yidhi. Diin iyo adduunya isma raacda buu ka yidhi. Waa nebi zaahid uhaa Nebi Ciise calayhi salaam. Saddexdii nin way ka hadheen baa la yidhi nebigii ayaan darrada eeg. Markaasay dahabkii qaateen, way la socdeen, way la lugeeyeen, way la lugeeyeen. Magaaladii markay u dhowaadeen bay yidhaahdeen, haddaan maalin galno waa lanaga dhici, hee habeen han ku beegno, laakiin waa gaajoonaynaa. Way tashadeen, waxay yidhahdeen, laba dahabkaas sii ilaaliso, midna magaalada intuu tego cuntaha inoo soo qaado, yuuna cidna inoo sheegin. Waa hagaag. Kolkuu ka dhaqaaqay labadii dahabka ku hadhay, ilaa shayddaankiiba dhiigga bini aadamka dhex socdee, ayaa wuxuu yidhi mid walba midka kaluu ku yidhi, dahabkan labadeennu buu nagu fiican yahee, ninkaa markuu yimaado aniguna waan la hadlay, waan jeedin, adiguna midida halkaa ka geli, maydkiisana bohosha han ku ridno, han ku aasno, dahabkana labadeennu han kala qaadanno. Marxaba. Kiina uu sii socdaa, shayddaanka isagana dhiiggiisii ku dhex jiro wuxuu ku yidhi, dahabkan adigoonbuu kugu fiican yahee, cuntada intaada soo cun, ayakana u soo sumee, markay dhintaana dahabka iska qaado. Maxaa ka dhacay kula tahay meeshaas? Uu yimiday, cuntadiibuu u dhigay, isagii bay khaarijiyeen, cuntadii bay cuneen, iyagiina way iskhaarijiyeen. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa soo maray dahabku halkii yaalla iyo saddexdoodii oo mayda. Markaasuu xawaariyiintii ku yidhi, adduunyadii ubadkaygu sidaas ku galeen eega buu ka yidhi. Waa kaas halkaas. Halka laga hagaagaa waa qalbiga, halka laga xumaadana waa qalbiga. Ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbi buu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Waryaada buu nebigu Nebi Maxamed uu ina leeyahay, dhegay, jidhka bini aadamka waslad baa ku jirta. Hadday hagaagto jidhkao dhan baa hagaagi, hadday baanaatana jidhkao dhan baa baanaanoo xumaan.
Taasina waa qalbiga buu rasuulku yidhi. Qalbigana wax kale ma hagaajiyaan, qalbiga lacag ma hagaajiso, qalbiga waxa keliya hagaajiya waa markay degto Ilaahay macrifadiisu, macrifatullah.